Kuwii baa layidhi soo qabta Lafta Gareen, oo hadda laga sugayaa inay Lafta Gareen soo qabtaan.
Ma soo qaban karaan marka?
Kii hadday dib leedahay layidhi dabadeeda ku qarsan lahayd mogta. Kan ninka loo soo dirahayo inuu soo qabto Lafta Gareen, muxuu u difaacan waaya tuuladiisii Basra iyo maxaan ku idhahdaa meesha la dhihi jiray Miir Tuuga miyay ahayd? Wax allaale iyo wixii Xasan uu hayey wuxuu isugu keenay meesha la yidhaahdo Buurhakabuu isugu keenay. Soomaalia garan ciidanka madaxtooyada mar hadduu soo galay, hadda waa la dhaqaaqayaa. Galabta waa la dhaqaaqayaa. Xalay baa qorshuhu ahaa ciidanka in la dhaqaajiyo oo ay salaada jimcada ku tukadaan meesha la yidhaahdo Baydhabo. Ciidan ma aha, waa calooshoodu shaqaystayaal wey.
Hadda waa ciidankii Soomaaliya soo
Qof allaale iyo qofkii dagaalkaa ka qayb gala waa calooshii u shaqayste cadow ah oo ay tahay sida ugu daran in loola dagaalamo. Xasan Eelay wuxuu yihi aniga deegaankaygii baa la joogaa, amarka ugu dambeeyaana laga qaadanaya.
Haye, waa howlgalee.
Wasiirka xanaanada xoolaha.
Maxaa ka galay dagaalka?
Orod riyaha soo dur baa layidhi. Maba aqaan wasiir riya loo dure, meesha mushaar baan ku qaaday.
Waxa la isweydiinaya ka mid tahay waxaa weeye wasiir xanaan xoolaha maxaa dagaalka galay iyo ciidan?
laakiin Ii kaadiye saa waa ka dekadaha, maxaa ka galay isaga meesha? Fiidnimada iyo galabnimada caawa ah ayaa qorshuhu yahay inay dhaqaaqaan, Baydhabana ka duldhacaan.
Baydhabo waa sidee xaalku marka iyada?
Baydhabo ayay horta ka duldhacayaan sida qorshuhu yahay. Ciidankani ciidan hadda 10,000 ka yar ma aha.
Ma ciidanku meesha Xasan geeyey?
Ciidan meesha laysugu geeyey inta qaaqaawan keliya ilaa 2,000 ah.
Inta qaqaawan.
Ha, bilaa maryaha, gabdhaha iyo hoyooyinka iyo habraha iyo waayeelka jooga Baydhabo dagaalkay ku jiraan waa soo baxayaan. Meelna looma socdo, jiidhis yama nin baa dhulkiisa la jiidhaya. Ordaha Aadan Yabaal jiidha, annaguna waa u sabcinayna ilaa hadda tawar nuguma jidhe.
Aad waa mahadsantahay.
Soo hagara.
Aad waa mahadsan.
Waxaan leenahay marka Axmed Madoobe iyo Denina waxaan leeyahay meel rag fadhiya, nin rag meeluu fadhiya ma fadhidaan, ka kaca oo ninka u gurmado, garab istaaga.
Daamay ku jiraan bawsha.
Ya qaybtina ha gala. Ha Xasan waxaa weeye, fiiri, dhuxulaha ku shida, cidday isqabsadaanba usoo raaca.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eeb ogolaado waxa aynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ama khilaafka culus ee udhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka ayaa loo dhaqaajiyey furimo kala duwan oo lagu wado in maamulka Koonfur Galbeed dagaalo looga furo. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyadana waxaa la arkayaa ciidamo badan oo halkaasi lagu daadiyey. Maxay ciidamadani qabanayaan? Wararkii ugu dambeeyey xaalka halka uu maraya ayaan qodobkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca ka fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamac kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Baydhabo iyo Koonfur Galbeed maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo Buurxakaba iyo maxaan ku idhahdaa bulshadii halkaa isugu tagtay waa isla dhiban yihiin. Hawshu waxaa weeye dee mid laga warqabo dowladdu ama kooxda hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkeedii gabaabsiga yahay, waxaa weeye waxa ay qorsheeyeen wax allaale iyo wixii awood iyo itaal ay hayaan, nooca uu dooniba ha noqdee, inay maxaan ku idhahdaa isticmaalaan. Buurxakabaa laysugu geeyey wixii yacni xoog, xoolo iyo xeelad iyo xirfad iyo wax walba lalahaa. Taliyo ciidan cusub baa loo magacaabay aagga howlgelinta. Maxaan ku idhahdaa wasiiro kooxaha meesha jooga, wax allaale iyo de wixii awood iyo itaal la hayey meesha waa laysugu geeyey. 48-kii saaca lasoo dhaafay sideed diyaaradood, sagaal diyaaradood aan idhaahda, ilaa sagaal diyaaradood. Shalay saddex baa ka degay, daraadna lix baa ka degtay oo ciidan oo un ciidan Ciidaa laga soo qufayaa barsi.
oo ciidan una fara badan. Xagee laga soo daabula ciidankan laakiin?
Waa dad qaaqaawan qaarkooda, maleeshiya beeleedyo weeye. Qaar waxaa laga keenay Xudur baa laga keenay baa layidhi, qaar waa Waajid baa laga keenay, qaara Maryamo qabin baa ku jira.
Maxay waa de?
Soomada garan. Kuwa waxaa laga keenay maxaan ku idhaha Caliyaalo iyo halka iyo maxaan ku idhahdaa ilaa iyo Jawhar iyo dhulkaasa laga soo aruuriyey. Waxunba adigu laysku soo jaafjaafay. Wixii lasoo jaafjaafay oo dhan waxaa la isugu keenay meesha la yidhaahdo Buurhakaba. Xasan kuma filuu yidhi oo ciidankii Danab la dhihi jiray, ciidankii Danab la dhihi jiray ee Maraykanka uu biilka siinayay, waa dhawey inta misgada ka xadeen.
Lagu qabsaday.
Haa, uu Maraykanku baa joojiyey irsaaqdoodii. Xoogaa yaroo kab uhuu siinayey oo maxaan ku idhahdaa to UNDP baa lacag siisaa oo kuwan dee booliska iyo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada maamulada intooda badan, aduu ciidamada khaaska ah amniga qaabilsan UNDP baa wax siisa. UNDP dii baa maxaan ku idhahdaa to yuu kabayay Maraykanku. Kuwii buu yidhi Xasan kama maarmay, dagaalka ha galaan, waxay iisoo qabtaan Lafta Gareen.
Ma Danab?
Haa.
Gorgorra ku jirta baa laleeyahay.
Gorgor daraad bay tageen, Gorgor daraad bay tageen. Haram Cad way kasii horreeyeen, maxaan ku idhahdaa to Gaashaan way kasii horreeyeen, wixii magacyada lahaa o dhan waa kasii horreeyeen. Maleeshiya beeleedii baa la aruuriyey, waxaa lasoo aruuriyey, maxaan ku idhahdaa, macawisleydii joogtay Cali Guduud kasoo carartay, masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal kuwii kasoo cararay. Inta dirays loo soo xiraa, waxaa la yidhi ordaya soo qabta Lafta Gareen. Bal Ilaahay amarkii.
Waa nin deegaankiisa haysan waay, ma Lafta Kale soo qaban kara marka?
Ha, adigu waa caqliyadda shaqaynaysa hadda. Kuwii Aadan Yabaaliya kasoo cararay, maxaan ku dhahay, masaajid Cali Guduud iyo Runirgood iyo halkaa iyo, maxaan ku idhahdaa, dhulkii yani ay deganaayeen ee ab iyo isr ay joogeen ee tuulooyinkoodii oo dhan aanay gacan ku jirin ee, maxaan ku idhahdaa, to yani meelay aadaan lala'aa, kuwii baa layidhi soo qabta Lafta Gareen, oo hadda laga sugahayaa inay Lafta Gareen soo qabtaan.
Ma soo qaban karaan marka?
Kii hadday dib leedahay la yidhi dabadeeda ku qarsan lahayd mogta. Kan ninka loo soo dirahayo inuu soo qabto Lafta Gareen muxuu u difaacan waaya tuuladiisii Basra iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha la dhihi jiray Miir Tuuga miyay ahay?
Waaya
Miir Tuuge iyo dhulkaas difaacan lahaa. Marka nin isagiiba tiisii gabay yaa tu kale loo diray. Soomaalidu moogtahay waa dad mucjisaa weyn. Waxaa la yidhi ninkii walba waxaana halumiya iyo geela u diraan. Ninkii dhulkiisii la qaatay isagoo taagan oo aan balaayo qabin oo weliba cagacadaan kaga soo cararo, xataa qabihii soo qaadan waaye, oo maxaan ku idhahdaa, Aadan Yabaal markii maalinkii la qabsanayay shan generaal baa joogtay oo isku xaafad ilma adeer. Waxaa joogtay 10,000 oo ciidan, waxaan ka yidhi 6,000 oo ciidanahaa joogay. Waxaa ka dagaalamay 600 miya mise 700 oo, maxaan ku idhahdaa, Qoladii reeceelbuurkii ah.
Oo qoladii ah.
Markaasaa 600-dii 200 laga dilay, taliyihiina laga dilay, maxaan ku idhahdaa, dee tii dheereedna ay ka dhacday. Ninkii marka, maxaan ku idhahdaa, tuuladiisa difaacan waaya, waxaa rabaa inuu Baydhaba Marka waa laga adeegan doonaa.
Ka dagaalamo. Waayahay, ciidankan Danab inta badan waxay la dagaalamaan Shabaab. Lama arag Danab oo ciidan kale oo Soomaaliyeed la dagaalamayo loo adeegsado. Hadda Jubbaland oo kale markaan fiirino, Danab waxaa weeye dowladda federaalka ay hoos tagtaa oo waxaa weeye May, macnaha taliyaha hadda iyadaa soo magacowda.
Ma hoos tagto, ma hoos tagto. War ma hoos tagto. Ma soo magac.
Taliyaha iyadaa soo magacowda.
Weligeed Taliyaha ay soo magacowday lama keenin.
Ma Jubbaland hadda markuu khilaafku jiray, taliyihii Danab iyadaa xil ka qaada, ku kale soo magacowda, federaalka hoos taga Danab.
Haahe, taliya uusan Axmed Madoobe keenin meesha ma yimaado, adeer ka caliye.
Waayahay. Marka waxaan rabaa-
Haysa fadhiyeen, Axmed Madoobe fadhiyi lahaa meesha.
Maya.
Haddii maxaa ku dhahdaa, Nin Xamar laga soo diray hadduu ka noqonayo taliye, fiiriya, hadduu ka noqonayo.
Inta badan maya, Danab. Ma Xamar lagama soo dirin, magacaabista ma xagga laga sameeyey mooyaane, nin Jubbaland loo magacaabay.
Maya, waa markii uu Axmed Madoobe u diro.
Raaligay.
Ninkii isagu u diro unbaa loo soo magacaaba mooyaane, nin aanu Axmed Madoobe xukumin Jubbaland ma joogo, mana joogo.
Danab See loogu isticmaala marka waxaa weeye arrimahan khilaafka siyaasadda Soomaaliya ka taagan?
Dee tabar baan jirin kale. Ciidankii madaxtooyada qaybta ugu dambeysay sida xogtii aan ku helaynaa hadda imaadeen. Ciidankii madaxtooyada.
Ma Xasan?
Ha. Qaybtii ugu dambeysay, adigu ciidankii ugu dambeeyey waa yimid. Wax allaale iyo wixii Xasan uu hayey wuxuu isugu keenay meesha la yidhaahdo Buurxa Kabuu isugu keenay. Soomaali garan, ciidankii madaxtooyada mar hadduu soo galay, hadda waa la dhaqaaqayaa. Galabta waa la dhaqaaqayaa. Xalay baa qorshuhu ahaa ciidanka in la dhaqaajiyo oo ay salaada Jimcada ku tukadaan meesha la yidhaahdo Baydhabo.
Hay, maxay hakiyay xalay marka?
Soomaali garan. Waxaa hakiyey khilaaf iyaga dhexdooda ah.
Ma khilaaf baa jira?
Khilaaf baa jira, wasiiradii iyo taliyayaasha ciidanka waa iskhilaafsan. Wasiiradii baa iyaga dhexdooda iskhilaafsan.
Maxaa jira?
Iyagii baa kala shakisan oo qolaba qolo ka shakisan tahay. Meesha nin Xasan Eelay la yidhaahdaa jooga. Waxaa kaloo jooga mid la yidhahda Madaxana Furan. Waxaa kaloo jooga, maxaan ku mid la yidhahda Saadaad. Intuba wasiiro waayo.
Safiirka xitaa Tanzania jooga.
Safiirkii baa Ilyas Cali Xasan miyuu ahaa? Yaa jooga. Afartaa mas-uul iyo waxaa jooga 21 taliya ciidan.
Hay, oo maxay yihiin?
Waa taliyayaasha ciidanka.
Ee meesha ciidanka xukumaya.
21-ka saddex mooyaane, 18-ka kale waa isku jif. Waa jifada Xasan Sheekh wey. Waa niman waxaan ku
Ma ciidanka meesha la keenay?
Taliyayaasha iyo ciidanku waa isku waa wax walba waa ciidanku. Ciidanku waa wixii magaca Soomaaliyeed watay. Ciidan ma aha, waa calooshoodu shaqaystayaal wey.
Hadda waa ciidankii Soomaaliya soo
Qof allaale iyo qofkii dagaalkaa ka qayb gala waa calooshii u shaqayste cadow ah oo ay tahay sida ugu daran in loola dagaalamo, sida ugu foge ugu qotada dheer in loola dagaalamo.
Qorshaha
Ciidan maxaa la lahaa? Ma aha ciidan. Ciidanku fiiri, waa ciidanka waa inuu fahmi karo Sargaalka iyo askarigu waa inuu fahmi karo sababta uu u dhimanayo iyo sababta uu wax u dilayo. Intaa ninka aan fahmi karin ee mas-uulka ah ama askariga ah ma aha ciidan Soomaaliyeed, ma aha mas-uul Soomaaliyeed, waa calooshi u shaqayste doonaya inuu wiil Soomaaliyeed $10 u dilo. Kuwa madax jabiska ah ee Xamar iyo meelaha ka qaraabta ayuu la mid noqonaya. Ciidan Soomaaliyeed ku sheegi ninka Soomaaliga ah ee Soomaali kale duulaan ku ammaanta ee loo diray ee qaadanaya ee aqbalaya ma aha Soomaali. Soomaalinimadu waa inay waxay kuu diido ay jiraan. Soomaalia garan, dareenkaaga iyo damiirkaaga iyo diintaadu waa inay ku celiyaan, waa inaad dabar leedahay.
Waayahay.
Dadan laakiin dabar lahayn aad dameer tahay socda, dee waa weligaaba beqlee.
Waayahay, qorshaha uu kaliya Xasan maxay tahay in taliyayaasha uu ka dhigo
Qorshuhu waxa weeye ciidanka xalay baa horta qorshuhu ahaa inuu baxo.
Hay.
Ciidanku xalay buu ahaa qorshuhu inuu dhaqaaqo. Khilaaf ka yimid saraakiisha faraha badan iyo maxaanku idhaahdaa wasiirada faraha badan ee meesha jooga yaa horta loo baaqday. Somaa garan, ciidanku galabta waa dhaqaaqayaa.
Khilaafa marka salka wuxuu ku hayaa
Somaa garan, khilaafkan salka wuxuu ku hayaa kala awood kala jiidasho. Xasan Eelay wuxuu yihi aniga deegaankaygii baa la joogaa, amarka ugu dambeeyaana laga qaadanaya.
Hay, waa howlgalee.
Wasiirka xanaanada xoolaha.
Maxaa ka gala dagaalka?
Orod riyaha soo dur baa la yidhi. Maba aqaanu wasiir riya loo dure, meesha mushaar baan ku qaaday.
Waxa la isweydiinaya ka mid tahay waxaa weeye wasiir xanaan xoolaha maxaa dagaalka galay iyo ciidan?
laakiin Ii kaadiye saa waa ka dekadaha, maxaa ka galay isaga meesha kan saalamarlaha?
Buraha kabaabada ma dhawoomiya.
Somaa garan.
Waaye.
Saalamarlihiina wuxuu yidhi, maxaan ku dhaha, aniga maadaama aan madaxweynaha saaxiib nahay, waa in awoodda ugu dambaysa anigu aan lahaado. Saadaad wuxuu yidhi aabbahay maadaama uu horey Salballaar ula soo shaqeeyey, aniguna hadda kan aan la shaqeynayo, awoodda u dambaysa waa in anigu yeeshaa.
Hay, waa la isfahmay.
Ya meeshii nin walba kaar buu la soo baxay. Taliyayaasha ciidanka waxaa weeye iyagii waa laysku wareeray, qir iyo qirba gaadho u kaadiyaa la yidhi. Halkaasay ku baaqatay xalay.
Waayahay.
Saaka adiga odayga Xasan ahaa baa la soo hadlay. Ciidankii madaxtooyadu soo diray, guddi isku dhaf nooc ahaa la sameeyey oo la yidhi waa guddi isku dhaf ahoo, yacni maxaan ku idhahdaa taliye hebel Aadan Dheere in la yidhahdaan jeclahay, oo maxaan ku idhahdaa niman lagu yidhi, niman aan xalay maqlayba magacooda Yabadhaale.
Qabiil baa marka.
Waa qawi, waxaa la yidhi waa jifada Xasan Sheekh.
Hey. Jifada Xasan Sheekh meesha ka
Yabadhaale Cali Gaaf baa la yidhahdaa baa lagu yidhi. Weligaa miyaad maqashay adigu Yabadhaale?
Cali Gaafka laftiisa hadda waa dhow maqlaa.
Haa.
Hey.
Nin nooc halkaas ah oo waxaa la yidhi Xasan ayad adigu ilmaadeen hebelkaa Dheere, Aadan Dheere la yidhaahdo, yaa taliyaha guud laga dhigay howlgelinta ciidanka.
Deegaanka ma yaqaanaa?
Hagee ka yaqaanaa? Hadda wuxuu ka yimid, maxaan ku idhahdaa to meeshii ya waa taliya Ceeldheer.
Ninaan deegaanka aqoonin see dagaalka hogaamina marka?
Waa taliya Ceeldheer wey. Hadduu Ceeldheer ka yimid oo taliyaa laga dhigay.
Haddii la dagaalamo xitaa dhulkii ma garanaya nin noocaas see dagaalka.
Dagaalama, hadduu dagaalamayo maxaa meesha keenay? Muxuu hore u dhiman lahaa hadduu dagaalamahayo? Kii la dhimanayay buu dhiman lahaa, raggii raggaa dhimanayay, Caws Weyne lagu dhamaanayey ee maxaan ku idhahdaa Xerodheere lagu dhamaanayey ee Wabxal lagu dhamaanayey ee maxaan ku Moqokori iyo Aadan Yabaa lagu dhamaanayay, markaasuu dhiman lahaa hadduu dhimanaye. Marka muhiimaddu waxay tahay, adigu ciidankii fiidnimada iyo galabnimada caawa ah ayaa qorshuhu yahay inay dhaqaaqaan, Baydhabana ka duldhacaan.
Baydhabo waa sidee xaalku marka iyada?
Baydhabo ayay horta ka duldhacayaa sida qorshuhu yahay. Ciidankani ciidan hadda 10,000 ka yar ma aha.
Ma ciidanku meesha Xasan geeyey?
Ciidan meesha laysugu geeyey inta qaaqaawan keliya ilaa 2,000 ah.
Inta qaqaawan.
Ha, bilaa maryaha ee laga soo aruuriyey, maxaan ku idhahdaa to Waajid iyo ilaa iyo Yeed iyo Rab, maxaan ku idhahdaa to aagaas oo dhan iyo Xudur iyo Qurac Joome iyo dhulkaa laga soo aruuriyey yaaban yaraynba.
Waayahay.
Soomaalia garan, wax allaale iyo wixii magac ciidan watay oo kale dawlad lagu sheegi jirayna oo hadda calooshooda shaqaystayaasha isu bedelay, ma aha ciidan Soomaaliya. Qof Soomaaliya oo kaga xisaabtami kara waa maleeshiyaad Xasan Sheekh leeyahay wey.
Ma ciidankan?
Saacaddaa laga bilaabo, haa.
Waa ciidankii Soomaaliya.
Ma aha No, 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 ciidanka Soomaaliya sama ciidanka horta Soomaaliya ma ciidan bay isku darsatay?
si khaldan buu isticmaalaya. Haddii hadda soo Muxuu yahay?
Annaga unbaa ka dhigay. Fiiri, Soomaaliya ciidan ay isku darsatay ma ayna jirin. Xogaaga la isku darsadayna way dhammaadeen.
Waxay ku dhamaadeen?
Xogaagii la isku jiray waxay ku dhamaadeen Caws Weyne baaqigoodii.
Kuwan hadda marka maxay yihiin?
Kuwan waa maleeshiyaad calooshadu shaqaystayaal wey. Wakaa qofka Soomaaliga eh maanta ogolaaday in uu Soomaali kale ku duulo, aniga ammaan iga heli mahayo. Sideedaba anaa runta kuu sheegaya, qofka Soomaaliga ah waa inuu ku qanacsanaadaa soomaalinimadiisa, waa in uusan noqonin dameer nin ku dhaansado oo dadka u dila. Soomaali fahmin? Ninka marka Xasan Sheekh u shaqaynaya waa calooshi u shaqayste, shilimadaha Xasan Sheekh buu caabudayaa.
Xasan Sheekh uu caabudi waanay dhimanayaan insha Allahu tacaala. Qaarna maxaabiist baa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Si fool xun oo ihaano ah oo dullinimo ah ayaana loola dhaqmi doonaa marka la qabto ee gacanta lagu qabto, sababtoo ah sabab uu ugu duulo Baydhabo ma jirto. Wax Baydhabo ka yaalla ma jiraan. Reer Baydhabo dembi kama ayna gelin. Hoyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed ee sida nabadda iyo sharafta iyo karaamada leh u jooga dhulkooda in lagu duulo, Xasan Sheekh baa na soo diray oo kursigiisaan difaacaynaa oo kursiga maxaanku idhahdaa to kan baan ka kicinaynaa. Ninka intaa ku duulaya ee dhiig muslim ku daadinaya ee dal Soomaaliyeed ku burburinaya, Soomaali ma aha, agteeda kama aha. Calooshii u shaqaystay, calooshii u shaqaysta aweeye. Soomaalida garan, waana in layska celiyaa. Reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yihiin, waa idin garab taagannahay. Soomaalida garan.
Waayahay.
Waxaan rabnaa sharaftiina inaad ku dhimataan, Ilaahay agtiisana darajaad ka helaysaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaad u noqonaysaan maqaam iyo badbaadaad u noqonaysaan maanta. Waa inaad badbaadisaan dowladnimada Soomaaliya ood kuwan nafta ku dul xoortaan. Fadhi weji kale ma yaalo.
Waaya Jaamaco, dadka qaar waxay leeyihiin ciidamadan faraxa badan waxa ay Villa Soomaaliya Ha, waxay Macnaha waxay usoo daabulayso, waxay doonaysaa awooda horeba in Lafta Gareen meesha laga saaro oo fashilkii Raaskambooni kale uusan ugu dhicin.
War waa buunshe. Ilaahay yaqaan.
Marka ma laga yaabaa in qorshaha dowladda ay wadato?
Fiiri. Gabdhaha iyo hoyooyinka iyo habraha iyo waayeelka jooga Baydhabo dagaalkay ku jiraan waa soo baxayaan. Meella looma socdo. Jiidhis yama nin baa dhulkiisa la jiidhaya. Ordaha Aadan Yabaal jiidha. Ninkii rabaa inuu maxaanku idhahdaa to wax jiidhow, adeer gacal iyo dhulkiini aada, maxaa idinka yaala meeshan? Fiiri masaajid Cali Guduud iyo maxaanku idhahdaa to meeshii la dhihi jiray Miirtuugo iyo hadda Miirtaq waa loo bixiyey, soo ma aha? Iyo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii iyo dhulkii dhammaa ee maxaanku idhahdaa to madaxweynaha ee beeshiisu ay degenayd, adeer gacal iyo rag baa haysta yar yara. Xiniyaha raggaas lagaga kicin waayo miyaa Baydhabo lagu qabsanaya?
Kuwan waxaa ku soo daabulay marka maxaa geeyey madaxweyne?
Ya Dee waa ku waa
Ilaa xaggaas sumcad kaga helaya ammaan xitaa.
Ha, isagoo sumcad ma rabe. Kuwan heshiis waay. Kuwan aniga kursigayga uma jeedaan. Muddaa kaa dhamaatayna imale.
Qoladan afka duuban.
Qoladan Shabaab Waxaa waa kii siinaya, soo ma ahayn warqadihii wixii warqadaha uu ku sheegay? Muxuu ahaa magacoodii? Niira miyaa la dhihi jiray? Waa kii dhihi jiray qaata.
Waa saas.
Soo garo doorashada gala aaw doorashadii. Fiiri khayaaliga iyo beenta iyo maxaan ku idhahdaa olologta laysu sheegayo. Dadkan waxaad moodaa yacni dad mayd noolayaal ah in lala hadlayo, dad aan waxba ahayn oo xayawaanka ka liita yaad moodaa inuu Xasan wax u sheegayo. Habdhaqankiisa markaad fiirisana dadku wayba ka xun yihiinba macal xayawaan. Ya.
Waaya.
Oo bini aadan aan maxaan ku idhahdaa to yani waxbaba ka diiraynin oo waxbaba dhibsanaynin oo aan maxaan ku idhahdaa to yani iska socdo uun. Ilaahay uma abuurin dadka sidaa. Madaxan maskaxda baa ku jirta. Inaad indhaha ku wadata ma aha wax ku aragta keliya. Iska soo bixi labada indhood haddaadan maskaxda ku fakeraya, meel fadhiiso. Ilaahay caqliga muxuu kuu siiyey? Maskaxda Ilaahay muxuu kuu siiyey?
Inaad wax ku garato, ku fikirto.
Inaad ku fekerto. Qofku isaga oo bilaa cilmi ah wax waa qabsan karaa, adduun waa habeynsan karaa, adduun waa hagaajin karaa. Isagoon cilmi lahayn, yani markaan ku leeyahay bilaa cilmi, oon cilmiba baran oo jaahil ah oon wax aqoon adduunye ah lahayn iyo aqoon aakhira maadi ah midna isagoon lahayn, caqligiisu ku shaqaysan karaa. Laakiin qofka bani aadamka ah cilmi kaste hadduu barto aanu caqli lahayn, tallaabo ma gediyi karo. Bal adigu dadkan Soomaaliyeed ee Xasan maxaan ku idhahdaa qoorsagaarada ku haysto, ee 24-ka saac uu cagafta la dhex ordayo, ee suuqii Bakaaraha bartankeeda uu ku furay balaayadii, ee maanta wax ka badbaaday aysan jirin, ee haddana maxaan ku idhahdaa indhaha ka dhowrahay, maxay sugayaan? Maxay sugayaan?
Tuu ka awood badan yahay malaha.
Awoodda Ilaahay baa bixiya.
Inkastoo dadku waa banaan baxeen, wax kale samayn qaan lahayn.
Aniga qof bini aadana Aniga qof bini aadan oo Ilaahay abuurto iga awood badan ma jiro. Marka Ilaahay awoodda tuso, soo garan, mana khaldamayo. Qofna kuma khaldamayo.
Haddii laga qariyo ka
Ii kaadi, haddii laga qariyo waa goonideeda, soo garan. Aniga qof sharcina kuma tuman, qofna kuma khaldamayo, laakiin awoodayda aas ee ka muwaadin ahaan waan aqaanaa aniga. Kuwani awooddoodii kama hadlayaan, kuma hadlayaan, codkooda keliya kuma hadli karaan. Ummaddan yani dhibka loo geysanayo way arkaan. Calaa ayati xaal, waxaan leeyahay reer Baydhabo waa laydinku soo socdaa. 24-ka saac ee soo foolle idinka iyo kooxda Xasan Sheekh waa isgelaysaan. Ama rag rabbi yeesha oo wax iska dhiciyaad noqonaysaan, ama sida Xasan Sheekh uu idinku sheegay iyo waxa uu idinka aaminsan yahay ayaad ku dambayn doontaan. Wax ka dhexeeya male.
Wax ka dhexeeya ma ay leh.
Waaya. Waaya, Jaamacow, Baydhabo.
Baydhabo.
Sidee hadda xaalku yahay? Waa lagu socdaa?
Baydhabo doorashadii baa ka socota. Hawshu meel xasaasi yahay maraysaa xilligan aan kula hadlahayo. Xulustii baarlamaanku waa soo gabagaboobaysaa, ama haddayna soo gabagaboobinna caawa waa lagu dhawaaqayaa baarlamaanka, insha Allahu tacaala.
Orod badanaa.
Ya, Wax waliba waa orod weeye.
Gaadhsiiba.
1da bisha Abril 2026-ka dowladda Koonfur Galbeed maamul la aqoonsan yahay oo rasmi ah yeelanaysaa oo guddoonkoodii baarlamaan kale, madaxweynahana maalinkaasaa la dooran doonaa, ama maxaan ku maalinka labaad baa la dooran doonaa. Laakiin 1da bisha Abriil baarlamaankii iyo dowladdii iyo nidaamkii iyo qawaaniintii dowladda Koonfur Galbeed iyaga oo diyaar ah yaan halkan ka hambalyeynaynaa.
Way Magaalada xaaladeeda waa sidee?
Insha Allahu tacaala. Magaaladu way degan tahay. Magaalada ciidamo xoog lahaa soo galay. Dhammaan ciidamadii militariga ee dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidankii Etoobiya waa laga soo saaray.
Hay. Maxaa yaa sugaya marka?
Soomada garan ilaa shan lix meelood Daynuunayna difaaca hore ka dhigteen. Ciidan si gaara u tababaran oo khaas ah oo maxaanku idhahdaa to ciidanka rangerska oo kale ah oo yacni aad dareemayso khibradda iyo xirfadda ay leeyihiin ciidankaasi yaa albaab walba taagan.
Indhaha xiran baa laleeyahay.
Indhahay xidhan yihiin, gacmahay xidhan yihiin oo gloves ay qabaan, somaa garan. Mindiye iyo tooriyaa lowyaha ugu jira iyo anqowyada.
Marka hadda gacan kala gaadho baasha.
Waa waxaa weeye waxay ku xataa dhabarkay ku dagaalamayaan. Meel walbay ku dagaalamayaan. Baydhabo waa laysku arkayaa, ma ahe ee meesha laysku arkayo Burxa kabay noqonaysaa. Weerar bay soo qaadi doonaan kuwa Xasan Sheekh oo waa tageen oo waa dhaqaaqeen oo waa baxeen, weerar bay u baxeen. Waxaan kuu hubaa aniga biidni aljabbaar, Rabbi subxaanahu watacaala aan raalli ahaanshihiisa, dulmiga, gafka, edabdarrada iyo khaainimada iyo kibirka iyo isla weynanka ay ku socdaan awgeed, within 3 minute, 3 minute inaysan dagaalamayn. 3 daqiiqo.
Internetka madaxda ka yartahay.
Ya, Raas Gambooni saacad bay ku dagaalamayeen. Rag ragaa joogay meesha. Meesha rag baa joogay, waa la muquuniyey Raas Gambooni. 2000 oo ciidana saa waxaa lagu yani waa la isla meeraystay, si fiican baa loo dagaalamay. Meesha rag weliba deegaanka u dhashaa ka dagaalamayay maalinta adig. Rag deegaanka u dhashay oo dhulka yaqaana oo badda yaqaana oo qorofyada yaqaana oo meelay shaygelayaan yaqaana yaa ka dagaalamayay meesha.
De kuwa lama socdaan kuwa deegaanka yaqaana.
Ya, kuwa deegaanka maxay waa la socdaan, laakiin hadii kuwaas way tababaraan, kuwa way qaaqaawan yihiin. Nin mudh iyo gacan ah oon kabana qabin, maxaan ku shaadna qabin oo marada in yar dab bahalka ay ugu xidhan tahay, qooraha ugu xidhan tahay, yaa Ilaahay yaqa muxuu ku dagaalamay anigaas? Maxaa ka maqan horta? Kuwii sarwaalada qabay baa waxla macdallahi kuwa qaaqaawan. What do you mean? Maxaa ka maqan nin qaawan oo muluq ah oo diyaarad lagu soo qaaday oo dabadiisii iyo ceebtiisiiba ayna asturan, cawradiisiiba bini aadanka aan ka qarsanin? Maxay tahay wuxuu doonaya ka maqan, u dagaalamayo, u dhimanayo? Dadku waa inay fakeraan waay. Dadku fiiri, waa inay fakeraan. Bal kuwan qaawan garanayo iyaga ubadaaba in la khalday oo qabyaaladii iyo qabiil lagu soo kiciyey. Kuwan askarta ee Xasan u dhimanaya, sababtay ugu dhimanayaan iyo diintay ugu dhimanayaan iyo caqliga ugu dhimanayaan maxaa noo sheegaa?
Dee kuwa raadka ku dhimaya Kaltuun, farqa u dhexeey horta?
Maya, farqi uma dhexeeyo.
Caqliga xay kaga
Ee maalin walba war wuxuu yidhi nin baa laga sheegay, war gurigii ba buu yidhi, gugii walba gugii kuu kordha Gugii kuu kordhaa.
Kuu kordhaa. Gaba mooye.
Gaba mooye hadduuna yacni garaadba ku tarin.
Ahay. Ileen geed wax ma dhaantid.
Ha, ila wax ma dhaantid geerida.
Geed wax ma dhaantid.
Ha, haddiiba guga kuu kordha uusan waxba kuu kordhinayn, odan garasho iyo garaad iyo caqli midna aadan ku kordhinayn, adeer gacaliya neef xoolaho nin leeyahay maalinku doona uu qalanayaad noqonaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war dibba ha loo fakero. War maanta 91-kii inaan dib ugu noqono rag baa ka shaqaynayay, yaan laga yeelin. War wiilasha Soomaaliyeed ee tuutaha loo xiday ee wiilalka kale oo Soomaaliyeed lagu dirahayow, war ka jooga. War wallaahi aakhiradiina dan uma ah oo adduunkiina dan uma ah oo sharaftiina haddaabad noolaataan dan uma ah oo guul ka dheelmi maysaan. War Soomaalinimo wax lagu waayey laguma helaye indha cadays. War dalkan haddii qof caqli uu leeyahay lagu maamulayo, kii inta maanta inoo muuqata sameeyey cid uga xaq lahayd ma jirto. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyihii halyeyga Afrika, maanta inta yar ee Soomaaliya ay ku dhaqdhaqaaqayso qofkii u sameeyey buu ahaa. Haddii nin ka caqli badnaa oo ka xigmad badnaa oo ka garasho badnaa oo ka faahinsanaa oo ka aqoon-yahansanaa miyaa jiray? Ma jirin. Anaa kuu sheegahaya, Soomaaliya garan kiibaan nidhi waa ku dhibsanayna dhaaf. Yacni qof walba Oo Soomaaliya waxbarasho ma hays, waxbarasho lacag la-aanu haystay, caafimaad lacag la-aanu haystay. Waxbarashadu min primary ilaa iyo heer jaamacadeed PhD aad ka gaadhayso, waxa weeye intaas oo dhan lacag la-aan bay ahayd. Jaamacadaha marka la galay, Xasan baa inoo sheegayay, Xasan kan hadda meesha jooga, lacag baa laygu siin jiray buuri jaamacadda gudaheeda markaan joogay. Aniga bugaag baa laygu siin jiray iyo qalimaanta markaan dhiganayo iskuulkii Maxamuud Mare markaan dhiganayay, soo ma garan, oo dharkana qiimo raqiisa yaana lagaga gedi jiray.
Waaya.
Kaa cid kaga xaq lahayd miyaa jirta? Laamiyada iyo waddooyinka maanta inoo samaysan dabadiyi malaami baa la mariyey dhulka, xadhig dhul yaalla cidi kama qaadin. Soo gara 8 sano ku dhadhawaad buu Xasan Sheekh madaxweynenimo Soomaaliya soo maray. Xadhig wuxuu ka dhaco iyo wuxuu ka taariikhda waa madaxweynihii u horreeyey tuuga ee shacabka Soomaaliyeed u aqoonsan yihiin tuug. Ee intay soo istaagaan shacabka Soomaaliyeed baa u aqoonsan, anigu ma aqoonsanin Xasan tuug ay leeyihiin. Weligaa Siyaad tuug miyaad maqashay?
Cayb ma karta miya madaxweyne?
Ku cayilaa waa qofku ugu horreey, ma xishoodo dee, mana yaxyaxo. Qofku markuu damiir leeyahay nool waa ninka ciidamada dirahaya le ordaya Baydhaba gala.
Lafta kale Baydhabo ma difaacan doonaa?
Waa difaacanaya insha Allah. Walaal labay mid noqonaysaa. Barnaamijya kale aan kusoo qaadan doonaa. Waxa Xasan ka aaminsan yahay reer Baydhabo oo ah inay yihiin gun. Soomaalia gara haa.
Maxaa aaminsan?
Xaqiiqadeedii, wallahi xaqiiqadeedii baan hayaa. Soomaaliya oo dhan yaa haysa xaqiiqdeedii.
Waaya.
Codkiisii baa la hayaa, codkii dadkii kalaa la hayaa. Yacni inay dad aan waxba iska celin karin oo baktiya yihiin buu ka aaminsan yahay. Ama taasaa ku caddaan reer Koonfur Galbeed, ama rag bay noqon, rag bay inta kaashada wax iska celiya.
Aad baa mahadsantahay.
Muhiimaddu waxaa weeye meeshan waa kala kacay wey. Xasan, Soomaaliya waxaan rabnaa annaga inay ka qabato Koonfur Galbeed, annaguna waa u sabcinayna ilaa hadda toor nuguma jidhe.
Aad baa mahadsantahay.
Soo gara.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan leenahay marka Axmed Madoobe iyo Denina waxaan leeyahay, meel rag fadhiya, nin rag meeluu fadhiya ma fadhidaan, ka kaca oo ninka u gurmado, garab istaaga.
Daamay ku jiraan bawsha.
Ya qaybtiina ha gala. Haa, Xasan waxaa weeye, fiiri, dhuxulaha ku shida, cidday isqabsadaanba usoo raaca.
Astaghfirullah.
Shaydaan hadday isdiriraan Xasan Sheekh, shaydaan hadday isdiriraan waynay soo raacaan.
Aad baa mahadsantahay.
Shaydaan iyo Xasan Sheekh markay isqabtaan, Shaydaankii shaydaan ahaa dee caadi de, shaydaan baa dhaama Xasan Sheekh.
Shaydaanka caadiga ah mise wax kale?
Shaydaanku waa cadow.
Waa insi ninku Soomaaliya.
Dee haahe, in argacale insiga shaydaanka isagaa ka xun markuu shaydaan yahay isagu, sababtoo shaydaanku waa cadow aad og tahay ood u taagan tahay oo Ilaahay ina yidhi fattakhiduuhu caduwan. Kaa waa isaga meel, laakiin markay isagii Xasan Sheekh noqoto waa laba cadow. Qofka axmaqa ah ee xunka ah ee maxishoodaha ah ee liita ee maxaan ku idhahdaa ducfiga ah ee jaaniska helay, adeerka caliya lama siiyo fursad, lama siiyo.
Aad baa mahadsantahay.
Waa laga dhigaa, waan ka dhigaynaa. Wax kale maalinku meesha ka baxana wax allaaliya wuxuu yahay hanala dhaafo, dib dambe u sheegi mayno. Laakiin intuu meeshaa jooga soo maaha, waa in sida ugu ta siday tahay loola halgamo. Axmed iyo ninka la yidhaahdo Deni waxaan leeyahay gurmada fadhiga ka kaca. Shalay haddii aad wax ka tiirsanayseen Lafta Gareen, maanta garab istaaga. Wiilku waa maxaan ku idhaahdaa, waa wiilka habreer baa utihiin miyaa dhihi jiray? Si walba ugu Si walba habreer ba u yihiin.
Abti u yihiin.
Wiilka waa wiil habaryar u tihiin, u gurmada oo garab istaaga oo gaashaan u noqda oo dhismaha dowlad Soomaaliyeed u istaaga.
Aad waa mahadsantahay.
Maaragtay usoo baxdo. Reer Muqdishona waxaan leenahay mudaharaada oo kaca oo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed la daadinayo ee kan xun ee magaciinii wata maanta ee aflagaadada iyo cayda iyo maxaan ku idhahdaa to xumaanta la jooga maanta, sargaal Soomaaliyeed oo genaraal oo sarreeya gaasa afduubka u haysta ee madax furashada ka doonaya, ku mudaharaada oo isdhaafiya qofka. Ilaahay baa idin leh.
Aad baa mahadsantahay.
Ilaahay baa idin leh.
Aad baa mahadsantahay. Wagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsanyahay Jaamac. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026 Brofeser Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laser-ka gayiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahaydno, oo waxyaabo badan aanu xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan.
sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laser-ka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617 98 66 61 ama 0619 47 55 47.